Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan goraala goorta inii soo gaaro si share gareeya iyo barta aan ku lahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa cid waliba siday doonto u fasiratay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadalkiisii ahaa in argagixiso ay ku soo duushay Somaliland. Taasna waa mid hubaal ah in argagixiso ku soo duushay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi cidna farta kuma uusan godin, laakiinse ciddii ayada isku tilmaanta argagixiso ayada u taallaa. Marka waxaynu leenahay ciidamadan aad arkaysaa waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna dagaal kula jiraan argagixisada ku soo duushay Somaliland. Laakiin kama dhigna dadka reer Laascaano loolama jeedo, madaxweynahana lama jeedin, laakiin argagixisa ku soo hoosgambanayso waa sax. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay difaacaan waa mid ayaguna muqadas ku ah. Waxaynu leenahay Garaad, waxaa tahay nin Somalilandeesara, fac ka fac waad ahayd, waadna ahaa doontaa, laakiinse madaxweynuhu muu odhan shirka halkaa ka socdo waxa weeyaan waa argagixisa, muu odhan. Laakiin madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey ciddii Laascaano wax ku dili jirtay inay ahayd argagixiso, iminkana cidda duulaanka ku ah Laascaano inay yihiin argagixiso. Sida beelaha reer Somaliland shirarkay u qabsanayn baad u qabsanaysaan idinku, oo taasu dooday kama taagna. Laakiinse argagixisada inay Somaliland la dagaalanto waa mid muqadasa. Reer Sool iyo reer Laascaanana ma aha dad argagixisaa, laakiin argagixisada inay ku soo dhuumatay ayaynu diidannahay. Inuu gobolka Sool noqdo hoyga argagixisada waxaa diidan kana soo horjeeda shacabka reer Somaliland bari ilaa galbeed. Laakiin shirkiina cid nigu haysataana jirin, anigoo weliba ku ixtiraamaya Garaad. Ciidamadan aad arkaysaan waxay dagaal bareer ah ay kula jiraan argagixisada caalamiga ah ee waddamada dariskaan nahay ka soo duulaya. Marnaba ma ogolaanayno in ay Laascaano noqoto hooyga argagixisada. In laga cirib tirana waa mid muqadasa. Garaadka wuxuu ka dhawaajiyey, anigoo weliba ixtiraam u haya, wuxuu yidhi ciidamo beeleed baa la keenay oo weliba afka waxba ka dhooramayna oo Isaaqa buu yidhi, ama beelaha Isaaq ayaa lasoo dhoobay buu yidhi Laascaano duleedkeeda. May, ciidamadii shalay ilaa maa xalay la keenay duleedka Laascaano waa ciidamadii qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal. Ilaa Somaliland reeri ma laha, waayo reer Laascaana ayaa Somalilandna, reer Sool baa Somalilandna. Waxaanu u aragnaa hadallo lala leeyahay reer hebel baa ciidamadoodii keenay, waxaasu waxba kama jiraan. Ciidamada la leeyahay way soo galeen gobolka Sool ay tiradoodna gaaraysa 4200 waa ciidamo ka yimid gobolka Awdal Somaliland, waayo Somaliland waa qaran, qabiil ma aha. Haddii laisleeyahay Somaliland waa qabiil, war Somaliland waa loo wada dhan yahay. Walaa Gadabursi baan lahayn, walaa Dhulbahantaan lahayn, walaa Isaaq baan lahayn, walaa Warsangeli baan lahayn, walaa Gabooyaan lahayn. Waa tugada ayaa Somaliland ilaashanaya, waa la wada yahay. Waxaan leeyahay dadka waaweyn, sheekada yaan loo bedelin reer hebel baa ciidamo keenay. Kan Sool degan, kan Sanaag degan, kan Togdheer degan, kan Hargeysa degan, kan Berbera degan, kan Boorama degan, kan Qulijeed degan, kan degan Saylac, Somaliland waa mid.
Haddaba ku bogsada ciidamada qaranka difaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay habeen iyo maalin heeganay u yihiin duulaanka argagixisada caalamiga ku soo qaaday deegaanada Somaliland inay ka difaacaan. Dadka odhanaya Somaliland hanaga baxdo, waa sidoo sheegay madaxweynaha Somaliland, xaggee qaban ciidamada? Waa waddankoodii, argagixisadana difaacayaan, waana mid ay ku qasban yihiin. Waa shukr Allah cala alwaajib, waa waxay u dhaarteen. Laba mid mid bay noqonaysaa: ama in Somaliland la taageero ee beesha caalamku taageeraan Somaliland, ama inay taageeraan argagixisada. Labada wax ka dhexeeya ma jiraan. Only one choice bay leeyihiin dadka afka Soomaaliga ku hadlaya beesha caalamka: ama Somaliland in la taageero oo argagixisada la dagaalamaysa, ama inaad argagixisada taageerta. Wax ka dhexeeya ma jiraan, waayo Somaliland waxay dagaal adag kula jirtaa ciidamada qaranka Somaliland argagixiso. Adduunyadoo dhan baa la dagaalama argagixiso. Hadalkaygana ulama jeeda anigu dadkaasa ah ee laakiinse waxa weeye argagixisada ku soo hoosgambatay ee dhowr iyo labaatanka qofood dishay ee weliba iminkana raba inay ka dhigaan gobolka Sool degmadiisa Laascaano hoyga argagixisada. Somaliland inay la dagaalantana waa mid muqadasa, inay wax ka qabatana waa mid muqadasa. Marnaba yeeli mayno. Xaqiiq, nimanka aad arkaysaan indhaha cascas leh iyo gaadiidkaa gaashaaman iyo dabaabaadka aad arkaysaan, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu difaacaya. Duulaan kuma aha shacabka reer Sool, duulaan kuma aha shacabka degan magaalada Laascaano, laakiin ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland waxay duulaan ku yihiin argagixisada caalamiga. Marnaba yeeli mayno gobolka Sool inay noqoto hoyga argagixisada. Haddaad doontaa si alla sidii doonaha loo fasirta hadalka, laakiin waxaynu leenahay dadka waa dadkayaga, waa dad Somalilandaysar ah, waa dad waddanka xuquuq ku leh, xaq ku leh, laakiinse argagixisada lala dagaalamaya. Argagixisada ciddii ka hor timaadana waxaan u aqoonsanaynaa inay ayagu argagixisan yihiin. Ciidamo Isaaqay meeshaa jooga wax la yidhaahda ma jiro. Waxaa jooga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii ugu dambeeyey la keenana gobolka Awdal Somaliland bay ka soo jeedaan. Bal u fiirsada hadalkayga haddaba. Laakiin reer hebel ma aha ciidamada qaranka. Waxaynu leenahay dadka cadowga ku ah Somaliland, waxaynu u aragnaa in aad la jirtaan argagixisada, laakiinse dadkaasaa ka jawaabaya. Ciidamadaasaad arkaysaan baa ka jawaabaya. Hinni hinni hadal maaha oo Maraykan baa kula jira oo Yurub baa kula jirta. Argagixisnimada yaa la dagaalama horta maad garanaysaan? Adduunyadoo dhan baa la dagaalanta. Muslim iyo Christianis baa la dagaalama. Somaliland argagixisa dagaal kula jirtaa, laakiin reer Laascaano dagaal kulama jirto, reer Sool dagaal kulama jirto. Sida beesha caalamka ee argagixisada la dagaalamayaan ayay Somaliland argagixisada la dagaalamaysaa. Cidda odhanaysa yaa lala dagaalamin, carwaakaaya ha hadasho. International communityka waxaynu leenahay ama beesha caalamka, Somaliland waxay la dagaalamaysaa international terrorism ayay la dagaalamaysaa.
Beesha caalamka waa inay garab siiso, laakiin dad ama reer ama gobol ee duulaan ku tahay ma jirto. Somalilandna dadkeeda duulaan kuma ah, argagixisadaas unbay duulaan ku tahay. Marka khayaarta, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.